Daawadayaal, sidii ka warhaytan, 20-ka bisha lixaad 2025-ta may gudaha magaalada Kismaayo laka qawaday munaasabad aad iyo aad u weynta, taas oo laku xusaayay halgamaa Nasiib Buundo iyo halgamayaasha kale ee beelaha Shambare. Arrintaasi ay wadadaayay beesha Mayaawo oo dhalati beelaha shanta Shambare oo kusoo jeeda halgamaa Nasiib Buundo, taasoo hadalhayn badan ka dhex dhalitay bulshada gudaha magaalada Kismaayo qeybo kala gedisan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka beelaha Shambare ee magaalada Kismaayo, weliba kuwa dowladda Jubbaland diiwaangelsan amba aqoonsiga ka haysadan oo isteeshinada iyo meelaha muhiimka ee dowladda wal ku gooyan. Odayaasha dhaqanka qaarjo ayaa mayl laka waayay kulanka laku xusaay halgamaa Nasiib Buundo, taasoo sababtii inaa iyo markaasi hadalhayntaasi badan iyadoo kor anayn soo qaadoyn iyo bulshada dhex jeeyan. Arrimahaasi ayaa may oo qasabtay inaa hal iyo lama wal siinka dhoo. Aad iyo aad may siin leeyahay soo dhowaada. Anuway wariye Yuusuf Dabyambe, mayna kasawaramooye pageka Native Somali TV. Sidiiba ku warhaytan, halgamaa Nasiib Buundo si wacan oo wanaagsan abeesha Mayaawo unso qabanqaabis husye mayna lakasabeegay xili aad iyo aad anka habboonta xuska maalin Jumcana ahayti, 20-kana ka beegnayti bisha lixaad 2025-ta, balse may dhiitay ina bulshada rayidka qeybajo kala gedisanyan le kasa qayb galan oo la waayo mas-uuliyiinta beelaha Shambare, xildhibaan haddii aye, wasiir haddii aye, amba siyaasi haddii aye, amba oday dhaqan haddii aye, oo maanta muctarif lakasaaw ay dhikaarya haysada. Odayaal meesha ruugayeen, haween ruugayeen, dhalinyar ruugayeen, saraakiil ciidan ruugayeen, bulsho badan ruugayt, laakiinse waxaa maqnaayay dadka beelaha hogaamiyooy oo aqoonsiga haysada, sida ugaaska beesha Manyaasa oo hadda diiwaangalsanya, ugaaska beesha Majindo oo hadda diiwaangalsanya, ugaaska beesha Makuwa oo hadda diiwaangalsanya, ugaaska beesha Milima oo hadda diiwaangalsanya, suldaanka guud ee beelaha Jariirweyne Shambara oo dowladda inka diiwaangalsanya, xildhibaan iyo wasiir iyo siyaasiyiin dhammaan wala meelas kusa muuqudi muuqaalada oo idinka aragteen ma jirayna. Arrimahaasi ayaa may bulshada qaarjo walaac ka muujiyooyna inay ii sababto kala gogo beela Shambara dhatiya ah, maadaama la weydiiyooyin midnimo. Nasiib Buundona nin Shambara oo soo halgami waddanka Soomaaliya uu socay magacjee, maadaama meel la kulsooy ina iyo ka maqnaadaan odayaasha dhaqanka muctarifka ah magaalada Kismaayo ruuga oo reer Shambara lakasaw ayaa wal aad iyo aad intaawadaas damiirka dadka iyo midnimada beelaha Shambara ate, taasoo iyo kor aniinsa qaadoyn shuqul Shambaraani geliyoya, laakiin ka dhex guuxoyte may beesha Mayaawo haddii ii maanta sameeyoyte wax wanaagsan oo ka xisaabsanya xuska Mukalimo Mzee halgamaa Nasiib Buundo oo anaga meesha ninka wayten, anaga waxay ninka wayten may ahayte dhehen odayaasha qaar oo warjo ana siin soo xigidooy sidii iyo dhehen way malninka cazuumna ma aha, may ahayte markii horeba malninkila talana. Dhammaan odayaasha may ka marmarsoodana tacsii markaas dhiiti nin oo nabadoon hore ahay oo Bakari dhahay oo dhimadii tacsiidisa ka marmarsiyooden, ayadoo markaasi dhakoran albaajiyo, maadaama tacsii dhiiti meydkaas asturaan kadib huskaan iskakoon si wada jir ah aan husudaan inay la dhakoraan. Marka may dhiitay la tashi la'aan ka hor xusku intii langeliin ambalansa qabanqaabina. Odayaasha may rabaayna ina la kala talado xusku markii la geliyoyno ina bool la saaro. Manyaasa bool intaas ku warabne, Milima bool intaas ku warabne, Mayaaw bool intaas ku warabne, Majindo bool intaas ku warabne, intii jareer kale oo markaasi magaalada Kismaayo roogtuna ina macnaha lanka iswiinana oo iyona boolkii la saaro. Ciddii walla ka helona walba laka heli, ciddii walla ka waayona lila tashidi walaagii laka waayi, kadibna si wacan oo wanaagsan aan soo ajiibi lahaaya. Laakiinse kulanka ayaa may naqaday mid markaasi dibidaha siyaasad ahaan lanka taageero, sidii hadalkan dhiga waan wey oo dad gaar ay wadadan dad jona lacag insa dhiibidan, sidaasna macnaha kulanka un qabsoomi. Ciddii ka qaybgalina ka qaybgali, ciddii ka qaybgal waaytina sababta iyo ka qaybgal waaya may ahaytay dhaliil iyo qaban, balse may rajaysanyana xuskan husye inaa xuska saan wal bedelo, saanka wanaagsanaado, saan usan ahaan ilan mar walba may roonye midnimo, wadajir iyo wanaag. Haddii maanta may usu Xildhibaan kalena magaaladan Kismaayo Shambara dhan metelooy, Jariir dhan metelooy, wasiir kalena Shambara dhan metelooy, Jariir dhan metelooy, dowlad goboleedka Jubbaland, oo suldaan kalena oo kulankaasna iyoon ku warqawaayna nseena lanka azuun oona ah kulan Shambara halgamaayo laku xusooy, kulan Nasiib Buundo laku xusooy. Ciddii markaasi aragto hataa si isdhahaas marka si isdhahaas iswarsidi aad iyo aad warkana siinka dheeradoy arrimahan oo badan, dadyaabo fara badan oo markaasi odayaal ah oo dhaliilas qaban ayaa siinso fadhiisi doonye. Anigoo wariyey Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.